الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، ciwaanka kelimadan wuxuu yahay cilaaj alhumuum walaxzaan fii dawi alkitaabi wasunna. Inta aad adduunka ku nooshahay waxaa kula soo darsaya waxyaabo badan oo deganaanshaha u diidaya noloshaada, wax badanna kugu beeraya inaad wax isweydiiso, inaad mararka qaarkood aada isku buuqdo oo noloshaadu ay sugnaan weydo, murug iyo walbahaar inay waqtiyo badan kusoo kugu yimaadiin. Murugta iyo walbahaarka iyo xanuunka qalbiga galaya ee ruuxu uu la seexan waayana asbaabbaa keenta. Waa xanuun runtii qalbiga ku dhacaya oo ruuxu aada ula xanuunsanayo. Asbaab baa keenta. Xanuun kasta oo yimaadana wuxuu leeyahay daawo iyo wax lagu daaweeyo. Haddaan wax yar ka horeeyo asbaabta keena isku buuqsanaanta ama waxaa la yidhaha stresska ama walbahaarka iyo walwalka, waxaa kow ka ah alciraadu can illaahi waalghaflatu can dikri illaah. Ruuxu inuu Ilaahay ka jeedsado oo uu garan waayo xikmaddii adduunka loo abuuray, Ilaahayna wuxuu ugu talagalay uu iska hilmaamo oo uu kaga mashquulo xaqiiqadii uu kownkan u yimid, wax aan loo keenin uu kaga mashquulo. Waa qodobka koowaad ee ruuxa walbahaar iyo walwal badan ku keeni kara. Sidaa darteed baa Ilah wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ruuxii dikrigayga ka jeedsada oo waddadii Rabbi ugu talagalay dhinac ka mara, ruuxa waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah, nolol cidhiidhi ku noolaanaya, shaki ma leh. Adduunyadan intuu ku nool yahay hadduu ruuxu baal maro xikmaddii kownka looma keenay, adduunyo kasta iyo wax kastoo adduunka lagu siiyo marna inuu deganaansho helo waa mustaxiil. Ruuxaan markaa islaam ahayn ama iimaanan ku jirin inuu istilay u badan tahay. Dikriga Ilaahay markuu ruuxu uu hilmaamo, dikrigu waa deganaanshiya xasil. Mar kasta oo dikriga Ilaahay kuu yaraadana waxaa kuu badanaya qalaqa, walbahaarka, isla hadalkaa kuu badanaya. Asbaabta keentay ka mid tahay inuu ruuxu isla hadlo oo walbahaar badan uu ku yimaado markuu Ilaahay dikrigiisa uu ka jeedsado. Waxaa ka mid ah asbaabta walbahaarka keenta daynta. Shayga daynta la yidhaahdo waxaa dhahan hamun billeyl wa madallatun binnahaar. Haddii ruuxu uu daymaysan yahay oo xuquuq bini aadmi ay la socoto, xanuun badan bay ku keenaysaa. Waana tuuna Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay aada uga magali jira, odhan jiray: Allahuma inii acuudu bika min alma'tami waalmaqrab. Ilaah waxaan kaa magangalayaa wixii dembi dhaxalsiinaya iyo dayn. Nin saxaabiga wuxuu yihi: Rasuulu, inta badan Ilaahay baad maqrab ka nabad gashaa, ka magan gashaaya, maxaa kuu wacan? Yani dayn inaan lagugu yeelan baad Ilaahay in badan ka magan gashaa. Markaa nabigu wuxuu yihi: ruuxa hadduu daynoobo, xadatha fakadab, wuu sheekayn oo dadkii daynta kulahaaba wax u sheegi, been buuna u sheegi. Wa wacada fa akhlaf.
Waqtigaasaan keeni uu dhihi, dayntii lagu lahaa waqtigaasaan keeni, fa akhlaf, ballantiina wuu ka bixi. Sidaa darteed nabigu aad buu daynta Ilaahay uga magan geli jiray. Dayntuna dee culayskeeda waad garanaysaan oo ruuxu inta dayn lagu leeyahay, Ilaah naga fududeeye, inta dayn lagu leeyahay jidhkiisu ma qaboobayo. Hadduu xitaa ahlu janno yahay, ruuxdiisu mucallaq mid xidhan bay noqonaysaa. Asbaabaha markaa ruuxa ku keena walbahaarka iyo fikirka isla hadalka waxaa ka mid ah daynta. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta walbahaarka iyo walwalka masaa'ib dunya, waxyaabahan addoonka uu la kulmaya masaa'ibta ah, ama xoolo ka khasaaray, ama dad uu jecel yaho geeriyooday, ama wax uuna filayn inuu ku dhacay. Ruuxa markay ku yimaadeen in badan buu isla hadlay, laakiin ruuxa muuminka wuxuu garwaaqsan yahay waxan inuusan meel uga baxayninoo asbaabta cilaajka inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a markaa masaa'ibta dhacaysa ee ruuxa uu la kulmayo waxyaabaha ku keena walbahaarkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha walbahaarka keena ruuxa hadday adduunyadu qalbigiisa ay ku wanaagto, xubu dunya walinkaababu calayha. Markuu ruuxu noloshiisoo dhan uu adduunyo geliyo oo uu ka jeedsado aakhiro, wax yar oo adduunyada dhaawac hadduu ku yimaado isma hanan karayo. Dhulkuu xariiqi, dhafooradu qabsan, wuu isla hadla marka dambe isagoo faraha tagtaag in la arkaa khatar ah. Laakiin hadduu ruux mu'min yahay, adduunyada iyo qiimaheeda wuu garan. Mar maalinba si weeyaan, dabaqan can dabaq. Maalin waad faraxsan tahay, maalin waad murugaysan tahay, maalin waad caafimaad qabtaa, maalin waad xanuunsanaysaa, maalin wax yar baad haysataa adduunya, maalin wax baa gacantaada laga bixinayaa, awlaad baa Ilaahay ku siin, wahaakada. Nolosha adduunyadu waxaa weeyaan dabaqan can dabaq. Xaalad degan oo leedahay male. Hadday deganaan lahayd oo si ku socon lahaydna adduunyaba lama dheheen, macana kale loo heli lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunkan inta la joogo inaan raaxo rasmaa leedahin. Ruuxa raaxada rasmiga heli kara, deganaanshaha heli kara, waa ruuxii Ilaahay xidhiirka ula leeyahay uu adag yahay. Ruuxuu Ilahay xidhiirka ula leeyahay uu adag yahay. Sidaa darteed Ilahay wuxuu ley: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Dadka waxaaba ku dhex abuuray mashaqo. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Ma dhici karaysa adduunyadan sidaad xaalad unugu jirto oon isbeddel unuu imanin inaad Ilahay kugula kunto. Laana hada fursa, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bini aadmiga waxaan ku dhex abuuray mashaqo. Mashaqadaas marba sibay kugu iman. Idan waxyaabaha keena inay walbaar ku imada waxaa marka intaad adduunka aada isu raaciso, adduunyadii sidaa rabta ay noqon weydo, walbaar badan bay kugu iman. Asbaabta waxaa ka mid ah alxasad, waana cudurka ugu dhib badan ee murugta soo jido xasadka ka mid ah. Xasadka waxa weya waa cudurka ugu caadilsan, cudur ka caadilsan lama hayo, sababtoo laa yaduru ilaa saaxiba. Markuu xasad qalbigaaga galo, kii aad xastaysay nicmada Alla siiyey waxba kama bedeli karaysa. Mar kastoo nicmada u ziyaadana qalbigaaga xaalad buu geli, waad ka nixi, waad walbahaari, muxuu kugu dhaafay, isku day kan kan. Haddaad khayr ku xasado ood khayrka alla muxuu hebel khayrkaad kula tirtan waa baab. Laakiin xasadka adduunyada ah ruuxa saaxiibkiisa unbuu dhibaa. Saa darteed ba aada xasadka laynooga rabay, waana sifo lagu yaqaana nimanka Yuhuudda la yidhaahdo. Xasadku waa min sifaat alyahuud, waa min sifaat almunaafiqiin. Asbaabta keenta qodobka ugu weyn waxaa ka mid ah addunuubu waalmacaasi, dunuubta iyo ku dhiiranaanta Ilaahay lagu dhiiranaya la gelayo. Mar kasta oo dembi gasho, qalbigaagu wuxuu la kulmayaa xanuun ama dareen ama ha dareemin, xanuun iyo isbaraabar buu la kulmayaa. Maxaa yeelay dembiga markaad gasho qalbigaaga bar madow baa la saari, ku kale markaad gasho bar madow baa la saari. Hadduu ruuxa dembiga daa'ima oo uu joogteeyana, qalbigiisu marka dambe wuxuu noqon wada madow buu noqon. Khayr iyo wanaagna ma garto, sharna ma garto, waxa uu cabbay keliya unbuu garanayaa. Khayrna inuu usoo noqdo ma badno, Ilaahay inuu waafajiyo mooyaane. Macaasida dunuubta de waxa weeyaan kutub idil baa laga qoray dhibaatada ay macaasidu leedahay. Waxaana kugu filanba dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum bacd aladii camaluu lacallahum yarjicuun.
Waxaan adduunka dhibka ka jiro dhan, mashaqada ka jirta adduunka, sababkiisu waxaa weeyaan waa dunuubta Ilaahay laga galayo iyo xaqii Rabbi oo aan dal laga lahayn. Ruux marka hadduu dunuubta badiyo oo ku dhiirada Ilaahay, naftiisu ka tabi, oo cumrigiisa barakada laga qaadi, oo wuxuu haystaa barakada laga qaadi, oo awlaadiisa barakada laga qaadi, oo waxaan la waafajinaynin wixii khayrkaaba la waafajinayn hadduusan Ilahay uga tooba keenin. Asbaabta haddaan intaa kusoo ururiyo, maxaa daawo u ah murugta noocaas ay asbaabta kaysatay? Maxaa daawo u noqon karaya? Qodobka koowaad, markii qalbigaaga uu walbahaar ku beermo, meesha ugu horraysayd aadi waa halkee? Xaggeed garaaca? Albaabka garaaca waa halkee? Adducaa. Waa inaad garato awood inaad aduu lahayn, waxaana cid kale waa wax daakhilka ay gudaha aad ku gubanaysa kaa saari karta inuu jiro unuusan jirin. Waa inaad markaa Allihii qalbiga gacanta ku hayay ee maamulayay waa inaad u sheegatood isaga isu bihbiyso. Dee ducaduna waxa weeyaan waa meesha meelaha ugu cajiibsan ee addoonka lagu garto addoonnimadiisa. Adducaau huwa alcibaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ducadii iyadun baaba cibaada ah. Siduu yihi alxaju carafa. Yacnii shayga ugu muhiimsan ee addoonka addoonnimadiisa muujinaysa, baahidiisa iyo dhibka uu dareemayo, axadka keenay uunbaa qaadi karee, waa inuu isagaa u sheegto. Saa darteed nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasali walbukli waljubni wa dalaci dayni wa ghalabati rijaal. Ilahay buu aada uga magalan jiray: Ilaah, waxaan kaa magalanayaa murug iyo walwal. Wax lasoo dhaafay xusuustiisa hadday kugu soo noqoto dhib ahaa, xusni baa la yidhaahdaa. Dee wax shalay tegey ama maanta tegey oo ku dhaafay haddaad maanta dhan kusoo celceliso, qadarkii iyo wixii dhacay waxba ka bedela, sida unbuu u dhacay uu dhacay. Wax hadda taagan haddaad walbahaarkiisa badsana, hawlihii iyo shaqadii kale kaa mashquulin. Sidaa darteed nabigu alayhi wuxuu ka magan geli jiray min alhami walxasn walcajzi walkasal, wahsiga iyo waxqabad la-aantu Ilahay ka magangeli jiray. Cajzigu waxa weeyaan waxaad awooddiisa lahayn, kasalkuna waxa weeyaan waa waxaad kari karto ooda u istaagayn. Sidaa darteed baa munaafiqiinta markii la dalaayo waxaa lagu tilmaamaa inay salaada iyagoo wahsanayo hamaamsanaya u istaagaan. Walaa yatuuna salaata ilaa wahum kusaala. Kasalku marka waxa weeyaan wixii adoo inaad qabato karayo yaa haddana aad ka wahsan. Cajziguna wixii waad rabta inaad qabato, laakiin awoodba uma leeyahay. Ilahay buu labada nabigu ka magangeli jiray. Waalbukli waljubni, wuxuu Ilahay kaloo ka magangeli jiray bakhaylnimada. Bakhaylnimada waa dabci bini aadmiga ku abuuran, laakiin la zuulin karayo. Lianna haddaan la zuulin karaynin, nabigu Ilahay kama magangalay. Waa wax maqruusan ruux laga ku abuuran uu yahay, laakiin waa sifo ruuxu hadduu ku talagalo uu iska zuulin karayo bakhaylnimadu. Waana nooc ciqaabta ka mid ah. Bakhaylnimada waa nooc ciqaabta addoonka in la ciqaabo ka mid ah inuu wax uun, leanna nabigu wuxuu ku tilmaamay ruuxa deeqsiga, ruuxa bakhaylka, baashan jubbadda ee garbaha goon oo kale ku tilmaamay. Ruuxa deeqsiga mar kastuu wax bixiyo baasha way weynaan ilaa dhulka marka dambe ahata. Ruuxa bakhaylkaana markuu wax bixis yidhahdaba baasha ku dhegi ilaa gacmihiisu dhaqaaqi waayaan. Min aljubni waalbukli, fulaynimadu Ilahay ka magangeli jiray nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Fulaynimaduna iyadana waa sifo la zuulin karayo. Fulaynimadan inta badan waxaa keenta ruuxa qadarka uu qadiyo qadarka Ilaahay rumaysan yahay yuu geesi noqdaa, inta uu ku yaryahay rumayntiisuna fulay buu noqdaa. Saa darteed saxaabada laguma hayo nin baa fulay ah. Waa iska dabeecad jirta oo bini aadmigu u cabsadaa, laakiin waa wax la iska zuulin karayo. Wa dalaci dayni wa qalabat rijaal, Ilaah waxaa kaa magali dayn qaalib iga noqoto oo iga xoog badato oon awoodi kari waayo, iyo yacni raggu inay idullaystaan oo dhulka dhigaan. Waxaa ka mid ah ducooyinka nabigu uu kaga magangeli jiray murugtiya walbahaarka. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam: maa asaaba axadan qatu hamun walaa xasanun. Ruux kuma dhicin hadda ka hor murug iyo walbahaar oo faqaala yidhahda markay murugtii walbahaar ku yimaadiin ducadan akriya. Oo ducada maxay tahay? Allahuma inii cabduka bnu cabdika bnu amatik, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, asaluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika Aw ista'tarta bihi fi cilmi lgaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Nabi wuxuu uhi addoon hadday murug iyo walbahaar uu kari waayo, stress uu ku dhaco, oo uu ducadan akhriyo aan hadda sheegnay, ilaa adhaba Allahu hamahu wa xusnahu, walbahaarkiisa walkiisa Ilahay waa ka tegsiiyaa, wa abdalahu makaanahu faraxa, meeshii uu ka walbahaarsanaana Ilaahay farax buu ugu bedelaa. Dee ducaduna waxa weeyaan waa isbandhig. Allahuma inni cabduka bnu cabdika, Ilaah waxaan ahay addoonkaaga iyo addoonkaaga inankiisii baan ahay. Aabbaha laga bilaabo ilaa Nebi Aadam laga gaaro addoon ma ku haylaan, aabbaha asalku waa Nebi Aadam. Intaa ishaysata, silsiladaa haysata, kulligana addooman adan ku nahay. Wabnu amatika, addoontaada inankeedii baan ahay. Hooyada laga bilaabo ilaa umuna Xaawa la gaadho addoonnimadeeda qartay. Naasiyatii biyadika, Ilaahu foodaydu gacanteeda ku jirta, sidaa doonta adigu tasarufi. Cadlun fiya qadaa'uk, yacni waxaad igu xukuntana wax dulmi aad igu samaysamee, waa waxaan mudnahay sidaad u xukuntay, xikmadaad igu xukuntay, sidaasaan ahay. Maadi fiya xukmuka, wixii aad xukunto wuu socon oo wax ka hor iman kara male. Wixii aad igu xukuntana waa cadaalad iyo waxaan gardarriyo joog ku jirin. Markaasa wuxuu asaluka bikulli ismin huwa laka samayt, Ilah waxaan ku weydiisa magac kasta ood leedahay yaan kugu baryaa. Waa xadiidka laga qaata asmaada Ilaahay inayna 99-ka ku keliya ayna ku ekayn. Asaluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, naftaada ku macday, aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaaga aad kusoo jirto, aw callamtahu axadan min khalqi, ama ruux makhluuqaaga khalqigaaga ka mid abarto, ow ista'tarta bi fii cilmi lqaybi, ama aad u dooratay adigu naftaada oo cid kale oo kula ogaysan jirin, oo istatarta fi cilmi lghaybi cindiga, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii. Ilaahu waxaan ku weydiisanaya intaas, waxaan ku weydiisanay Qur'aanka inaad ka dhigto qalbigayga mid gu ah. Gugu markuu do-o ee roobkiisa uu do-o, waxa laga fila muxuu yahay? Waa inuu dhulkii rays noqdaa, waa inuu udgoonaadaa, waa inuu cagaar soo bixiyaa, waa inuu dhulkii geli noqdaa oo qurux badnaadaa. An tajcala alqur'aan rabiica qalbii. Qalbigi markaa Qur'aankani wuu qoynayaa, wuu qurxinayaa, wuu udginayaa. Wa nuura sadri, dhinaca kale Qur'aankii qalbiga markuu galo iftiinkan wuu ka iftiin badan yahay, waa iftiin macnawi ah oo ku tusaya waddadii quruxda badnayd, kaana leexnay waddadii xumayd. Wa jalaa'a xusni wadahaaba hami, Ilaahu Qur-aanka waxaad ka heshaa mid walbahaarkayga aad ku faydo, walwalkaygana aad ku tagsiiso. Nabi wuxuu ninkii Ilaahay ducadaa ku baryaa, Ilaahay subxaana wa tacala murugtiiyo walbahaarkii waa ka tagsiiyaa, meeshii walbahaarku ka haysteena farax buu Ilaahay ugu bedelaa. Qodobka koowaad ee markaa daawo iyo waxgal u noqon kara, maxaan ku idhaahdaa, murugta iyo walbahaarka, waa inaad Ilaahay in badan gacmaha hoos dhigata. Qodobka labaad ee u noqon kara daawo walbahaarka iyo walwalka waxa weyaan alikhlaas. Ikhlaasku waxa weeyaan camalka aad qabanayso adoon makhluuq iyo wax kala fiirin, waa inaad khaaliqa ula qasadaa bas, waa inaad makhluuq iska ulowdaa wuxuu yahay bas, Ilaahayna aad xusuusnaataa. Camalka aad qabanaysa ee Ilaahay aad ugu dhowaanayso waa inuu ka barax tiraadaa makhluuq inuu wax ku yeesho. Maxaa yeelay ruuxa sacaadadii iyo libaantiisu markuu camalka ikhlaas ula yimaado, wax badan bay noloshiisa ka bedelaan. Addoonka markaa ikhlaaska laasima oo ka dhigta halkudhe ka dhigta ikhlaaska fii qalbihi, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa murugta iyo kurbooyinka iyo xanuunada stresska, Ilahay wuu ka badbaadiyaa. Daliilkiisuna waad garanaysaan, saddexdii nin ee godka gashay ee dhagaxa afka kaga awdmay, meel ay ka baxaan ay waayey, nin kasta Ilaahay wuxuu ku baryay camalkii uu islahaa dar Ilahay baad u qabatay. Haddii hadda ruux kasta oo inaga inagamida la weydiiyo, maxaad isleedahay maanta camal haddaad Ilaahay ku barido waa lagaa aqbali aad isleedahay ma jiraa oo adiga Ilaahay keliya isla ogtihiin? Leanna waxaa weeyaan khalawaat alcibaadaat, cibaadaadka oo adiga Ilahay keliya idin dhexeeya oon cid kale idinla ogeyn, waa waxyaabaha ugu qaalisan. Saddexdaa ninna wuxuu Ilaahay ku baryay uu ugu tawasulay bibiri waaliday, labadiisa waalid inuu baari u ahaa.
Wuxuuna yidhi: Ilaahu, haddaan labadeeda wala baarnimado adi dartaa u sameeyey, u fiirsan, darta aan u sameeyey, Ilaah waxaan aan ku sugannahay naga fayd. Dhagaxii yar buu fayday. Kii kale Ilahay wuxuu ku baryay bicifati, dhowrsanaanta xaraanta oo ku dhowrsaday, oo ahaa gabadha ay maadeerka ahayn u baatay marka u timid, uu yidhi: Ilaa sugay dhigto, waxba kuma siinayo. Markii hadda uu gaadhay meesha ninkuu reerkiisa gaadh lahaa, yaa waxda: War Ilaahay ka baq oo kaatunta waxaan xaqeeda ahayn ha ku jabin oo xaaraan ha ku jabin. Ilaahay ka baqday baa intay qabatay iyo meeshaas isagoo taagan yuu ka istaagay, hore uma sii soconin. Wixii uu siiyena faro uga qaaday. Wuxuu ilah, haddaan arrinta adi dartaa u sameeyey, xaaladan aan ku sugannahay Ilaah naga fayd. Dhagaxa wax yaroo naga bixin karin haddana ratuubkay. Kii saddexaad ammaanadu Ilaahay ku baryay. Nin baa u shaqayn jiray, shaqadii iyo mushqaaladii qaadanaya isagoo qaadanin buu iskaga tegey. Muddo dheer kadib buu kusoo noqday. Kaasuu yihi: Addoonow, addoonka Ilaahayow, wixii yaraan kugu lahaa isii. War togaa buxee geela, kuwa looda, kuwa adhiga, fardaha, addoommadaas, waxaasoo dhan baanaa iskale. War niyo, maxaad igu ciyaaraysaa wuli? Waxayga yarka ay u baahnaa ee kuulaama siisi. War waa sidaas, waxaasoo dhan kaxayso. Wixii oo dhan intuu isku soo urursaday, yuuna ninka xitaa waxba uga tegin. Amaanadii wuu ilaaliyey wixii ninkii uu kaga tegay. Wuxuu: Ilah, haddaan darta arrintaa u sameeyey, ilaa waxaan ku sugan naga dhagaxii waa ka faydmay, wayna soo baxeen. Idan ikhlaaska iyo camalka dar Ilaahay u qabatay waa camaasha ugu qiimo badan ee Ilaahay lagu baryo. Sidaa darteed Ilahay Nabiyullahi Yuusuf markuu waray muxuu yidhi: Wa kaana min cibaadina almukhlasiin. Haweenkii iyo dhibkood maxaa lagaga badbaadiyey? Ikhlaaskii baa Ilahay kaga badbaadiyey. Qodobka saddexaad ee walwalba walbahaarka u noqon karaa, maxaan ku idhaahdaa, daawo, waxaa weeyaan altafakuru fii nicami illaah. Nicmooyinka Ilaahay ina siiyey in la soo koobi karin, laakiin aynaa arkin, inuu ruuxu dib u milicsado oo uu baldhuuxo. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu isleeyahay waa dadka adaa ugu liita, laakiin hadduu dib isugu noqon lahaa, wuxuu ogaan lahaa wuu haystaa inaan cidba haysanin. Wa asbaqa calaykum nicmahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nicmooyinkiisa inoo dhammaystiray oo inagu shubay, mid muuqatiyo mid qarsoonba. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaad haysataa matalan amni baad haysataa, caafimaad baad haysataa, quud baad haysataa, lixdii lixaad baa kuu dhammaystiran, awlaad baa Ilaahay ku siiyey, cuntadaas si fiican kugu socoto oo beelku uma sugno. Kubaa lugala, kubaa indhala, kubaa dhagala, kubaa doqon ah, kubaa waalan, kubaa waxba sheegan karin. Intaasoo dhan Ilahay uu ku caafiyey. Hal nicmo oo Ilaahay ku siiyey adduunka oo dhan bay ka qaalisan tahay. Haddii maanta tusaale ahaan lagu yidhaahdo: Warniyo, adduunka wax yeeloo dhan baa lagu siin, laakiin carab la-aan baad ahaan oo carab laguma siinayo, nicmada carabka keliya bas ma ku bedelan kartaa adduunka? Maya. Halkaa nicmo adduunka o dhan ka qaalisan, indhaha kuma bedelanaysid, lugaha kuma bedelanaysid, dhagaha kuma bedelanaysid. Nicmooyinka aan haysanno waxaa laga yaabaa inayna aada fiirino, laakiin ruux hadduu garwaaqsado Ilaahay wuxuu siiyey, arkana dadka ka hooseeya, arrintaas waxaa ku bixin inuu Ilaahay ku shukriyo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum min cadaabii la shadiid. Waa inaad horta hoos isu fiiriso. Caawa halkan aad fadhidaa, kuwaan cibaadaysanin oo masaajidka aan soo galaynin, Ilaahay wuxuu ku waafajiyey waa nicmee inaad masaajidka soo gasho oo fadhigan aad fadhida hadda malaa'igta kuu dacayso oo intaas oo ajri oo kala gooni ah aad fadhigaa yar aad ku hesho. Kuwaan masaajidka soo gelin, Ilaahay wuxuu kaa badbaadiyey wax maankaaga dooriye inaad isticmaasho. Kuwaa waxay ku gubanayaan maandooriye. Idan altafakuru binicam illaah, inaad dib isugu noqoto oodan ka walbahaarin adduunyo aad weyday, oodan ka walbahaarin dhib kugu dhacay, hadday dhacdana aad isbarbar dhigto nicmada Alla ku siiye iyo wixii kugu dhacay. Ogowna sida Ilaahay kuu doortay had iyo jeer sidaasaa khayr kugu jiraa. Wa casaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu antum laa taclamuun.
Si alla siduu Ilaahay kuu doorto, nooc doonba ha ahaatee, sidaa uu Rabbi kuu doortay buu war kugu jira. Maxaa yeelay aduma ogid mustaqbalka shaygan Ilaahay kuu doortay ma'aalaadkiisi, aayatiinkiisa wuxuu noqonaya ma garanaysid. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Waxyaabaha markaa ruuxa murugta iyo walbahaar ka dabisiya waxaa ka mid ah waxa Ilaahaysi waxa ka maqan yuusan raadinine, waxa uu haystaa bal ha fiiriyo. Waxaa dhahaan shukrigu, ashukru qayd lmawjuud wa sayd lmafquud. Waxan haddaad ku shukrido, wixii aad haysatayna wuu kuu dabro, uu ku ilaalin, wixii kaa maqnaana waa shabakad iyo shabaqe wuu kuu keeno, wuu kuu soo ilaalin. Saa darteed altafakur fii nicam illahi waxaa ka mid ah waxyaabaha inta badan ruuxa walbahaarka ka yareeya iyo walwalka. Qodobka afraad ee ruuxa walbahaarka ka yareyn kara waxa weeyaan yoomka yoomka, maalinta waa maalintaada. Macnaa daalika waxaa weeyaan shalay way tagtay, wixii dhacna wuu dhacay. Soomaalida waxa dhahaan wax tagay tiigsimaan male. Shalay wixii dhacay ma soo celin karaysa. Haddaad wixii shalay tagay aad ku mashquusho, wixii bishii hore dhacay aad ku mashquusho, Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah waxyaabihii dhacay waan ilownaa. Haddii aad xusuusanaan lahayd intii dhibku soo martay oo maskaxdaa marka marna ay ka baxdeen, nooceed u noolaan lahayd, nooceed u noolaan lahayd, waad waalan lahayd. Laakiin min fadlihi waxaa ka mid ah waxyaabaha na soo maray inaan durba hilmaano. Dadkii dhinta waan hilmaamaynaa, xoolihii naga khasaara waan hilmaamaynaa, dhibkii hore nagu dhaca waan hilmaamaynaa, waa kada. Laakiin waxaa weeyaan haddaad ku mashquusho shalay wixii dhacay iyo wixii ka horreeyey, deganaansho dheeraysa. Haddaad berri isku mashquulisana, iyadana waa sidoo kale, leanna berri waa qayb, Ilaahay baa gacanta ku haya. Ma garanaysid ma gaadhaysaa berris, ma gaadhaysid. Waxaad haysataa ood leedahay laxdada aad markaa taagan tahay, ilbidhiqsiga aad markaa taagan tahay, adugu ihtimaam sii. Waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa, waidaa amsayta falaa tantadir asabax. Haddii waagu ku beriyo, ha ku xisaabtama casarka inaad gaadhayso. Maxaa yeelay imise ruuxa waagu u beriyey oo casarkiina ahlu aakhira a jira. Haddaad markaa wixii ilbiriqsiga aad joogto aad ka baxsan aad ku mashquusho, waqtiga aad haysataad waxba qabsanayn. Ilaahay baa gacanta ku jirtaa wixii berri ah. Haa, sax, qorshe iyo nidaamka waa loo baahan yahay, oo Nabiyullahi Yuusuf waa kii qorshaha dejiyey 7 siniina daaban. Laakiin haddaad himigaaga o dhan mustaqbalkaad ka dhigto, maxay noqon doontaa arrintu? Xoole ma heli doontaa? Awlaadaasay noqon doontaa? Islaan kale ma guursan doontaa? Tu kale waxa ma samayn kartaa? Guri ma dhisan doontaa? Mashquulka haddaad iskeliso, waxaad ka mashquul waxaad qabsan lahayd. Sidaa darteed waxaad ka dhigataa buu leeyahay asbaabta lagu daaweeye waxaa ka mid ah ilbidhiqsiga aad markaa taaganta aad leedahay adugu, saacadda aad markaa ku dhexeshay weeyaan zamankaagu. Kii horena wixii aad gashataad aa Ilaahay kula kulmi doontaa. Saacadda aad taaganta wixii ka horreeya waxaad gashatay, ilaan cimrigaagu waa waqtigaage, unbaad berri qiyaama u tegi doontaa, dib uma soo noqonayo. Berrina inaad gaadhaysa ma garanaysid, laakiin haddaad taagantahay, haddaad nooshahay, Ilaahay inaad la kulmi ma garanaysa waqti dhow. Intaa iyo fursaddaa yar kaga faa'iidayso, ha ku mashquulin wax taga iyo wax soo socda. Qodobka shanaad ee walbahaarka iyo walwalka iyo stresska iyo isbuuqa daawada u noqda waxaa ka mid ah, daawada u ah, altawakulu cala Allah, inaad Ilaahay talada u dhiibato, inaad Ilaahay tala saarato. Tawakul waxaa la yidhaha ictimaadu alqalbi cala Allahi wa cadamu aliltifaat ilaa gayr illah. Qalbigaagu inuu si kulla Ilaahay ugu tirsanaado, u cuskanaado, waxaan Ilaahay ahayna aadan wax ka raadinin. Hada huwa tawakul. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Miyuusan Alla addoonkiisa ku filan? Bala, wuu ku filan yahay. Ilaahay baa kaafigaaga ah. Saa darteed ambiyada u fiirso. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markii dabka lagu tuuray, axad kaloon Allah ahayn uma qelin. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Ilaah baa kaafigay ah, isagaana ugu filan in tala loo dhintana, Ilahay baa ugu wanaagsan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi dadkii oo dhan way isu soo kambahaysta, muxuu yidhi? Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Tawakulku Waxyaabaha addoonka lagu arsaaqo waxyaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Mansilada uu diinta u taagan yahayna waa bimansilati alqalbi. Ruuxa hadduu inta badan uu bini aadam isku halleeyo, dee bini aadam isagaa baa faqiir ah, isagaa gacanta waxba ugu jeedin, isagaa baahana ah, isagaa kolba midig iyo bidix fiirinaya, gadaal iyo hor. Maxaad uga baahanta? Waxaa kugu filan xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmaya Ibnu Cabbaas: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illah yaxfadka, ixfad illah tajidhu tujaahaka, waida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka illa bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka illa bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Wiil yahuna u fiirso, waa nooc tarbiyada markii ruuxu mucallin yahay. Waxa la yidhaha jadbul intibaah baa jira, nabigaana aad u isticmaali jiray inaad ruuxa soo jeediso. Yaa Mucaad, yaa ghulaam, yaa Cabdullaahi binu Qays. Nabigu markuu rabo inuu ruuxa waxa uu aada u weeleeyo, yunaadi: yaa Mucaad, atadri maa xaqullahi cala alcibaad? Yaa Mucaad, atadri maa xaqullahi cala alcibaad? U fiirso. Marka jadbul intibaah waa dhahan markii ruuxu mucallin yahay, ardayda markuu usoo galo waa inuu ahamu shay darsiga intuunu galin waa inuu ruuxa soo jeediyo. Nebigu markaa yaa ghulaam buu yidhi, waa ula saaran gaadiid buu la saaran. Markuu Cabdullahi bin Cumar si fiican uu qalbigiisa iyo madaxiisa maskaxdiisa soo jeestay, yaa wuxuu ibnu callimu kalimaat, weedhaan ku baraya: ixfad illah yaxfadka, ilaah xifdi, Allah wuu ku xifdinaya. Macnaha xuduuddiisa iyo sharcigiisa xifdi, oo muxaramaadkana ka dheerow, waajibaadkana la imid iyo faraaisha. Yaxfadka, ixfad illah tajidu tujaahaka, ilaah xifdi, diintiisa iyo wuxuu kaa raba xifdi, hortaadaad ka helaysaa. Haddii aad inaad wax weydiisato aad damacdo, laa tas'al innaas, xagga aadi. Fa idaa sa'alta fas'al illah. Allah su'aal mudan in wax la weydiisto, wuuna addoonkiisa uu ku jeclaan bedelamaa bini aadmigu wax weydiisa uu kuu nicin. Mar kastoo su-aasha Ilahay badiso, Ilahay waa kuu jeclaan. Wa ida istacanta fastacin billah. Awood ma lihide, markaad isticaano iyo kaalmo rabtana Ilahay un kaalmo weydiiso. Markaasa waa meeshaas waa waclam ana lumata low jamaca laa yanfacu bishayin laa yanfacu illa bishayin qad kataba Allahu lak. Ogow, akoonkan waxa joogo dhan makhluuqa hadday isugu yimaadeen inay dheef iyo waxtar ku siiyaan oo ku soo gaadhsiiyaan, Allana uusan kuu qorin, maya, kuma dheefin karaan. Haddee makhluuqii Alla abuuro dhan haddayna 10 shan ku siin karin hadduun Ilaahay kuu qorin, inaad iyaga xaggooda aad waxoogay aad wax moodo, dee dacful iimaan baa keeni ficlan. Waana waxayna haysta maantoo dhan ku madaxiyo ku waxway haystay iyo waa uun warqadaa lala hebel ma ku arki karaa, hebel ma ku arki. Haddaa intaad masaajidka iska soo gasho waqtiyada dacwadu ay mustajaabada tahay, markii la aadaamo, aadaanka mubaasharata, marka sidaa loo aadaamo, dacwadu waa mustajaaba. Iqaamadii aadaanka inta dhaxaysa dacwadu waa mustajaaba. Bacda almaktuubaat dacwadu waa mustajaaba. Aakhir leyl dacwadu waa mustajaaba. Saaca asaaca alaakhira fi yowm aljumca dacwadu waa mustajaaba. Markuu ruuxu aad u dhibaataysan yahay kurba haysto, ducadiisu waa mustajaaba. Man yujiibu lmudara idaa dacaa wa yakshifu suu. Haddayba sidaa tahay oo addoonka o dhan hadday isu yimaadeen waxaan Ilahay kuu qoran ku siin karin, maad Allaha gacantiisa wax ku jira maad uun ku koobnaatay. Wuxuu yihi Nabigu sala alla alay slam: ogow, adduunkao dhan iyo ummadoo dhan hadday isugu yimaadaan inay ku dhibaan, dhibkaana Alla uusan kuu qorin, kuma dhibi karaan. Maxaa fulinimo keeni? Maxaa baqiilnimo keeni? Maxaa inaad madaxa taagto keeni? Maxaa inaad dhulka xariiqda keeni? Waa wax qadar ma falaka muqaadir baad ku jirtaa. Ruficat alaqlaam wajafat sabab. Cillada waxa weeyaan, hadda wixii la qorayana waa la qoro, maxfuudka waa lagu qoray, looxul maxfuudka wixii lagu qorayna waaba inigo 50,000 oo sano intaan koonka la abuurin yaa wax kasta la qadaray. Idan waxyaabaha walbahaarka lagu xalliyo ee la iskaga dejiyo ee lagu tirto waxaa ka mid ah altawakulu cala Allah, inuu ruux Ilaahay ku tiirsanaado. Qodobka lixabaad waxa weeyaan aliimaanu billahi iimaanan xaqiiqiyan kaamilan, inuu ruuxu Ilaahay iimaan dhab ah oo qalbiga gala oo dhammaystiran Ilahay uu rumaysan yahay. Iimaankooda cinda ahli sunna waljamaca wuuna ziyaadaa, wuuna nusqaamaa. Markii la qeexayana waxaa la idhaha aliimaanu ictiqaadun biljinaan wa nutqun billisaan wa camalun bilarkaan, yaziidu bidaacati araxmaan wa yanqusu bidaacati shaytaan.
Iimaanku waa wax qalbiga ku guntama oo qalbiga gala marka koowaad, carabkuna uu ku dhawaaqo, xubnuhuna ay shaqadiisa galaan. Wuxuu ku kordhaa daacada Rabbi. Mar kastoo daacada badiso, iimaankaaga levelkuu joogo kor uga kacay. Mar kastoo daacada ku yaraato, macsida ku badatana, iimaankaaga hoosudhac baa ku dhici. Haddii wax lagu halbeeg lagu cabira uu jiri lahaana, iimaankan haddii hadda halbeeg lagu cabira la jiro oo la qiyaasi lahaa oo la odhan lahaa nin kasta iimaankiisa waa intaa, nin kasta waxaa soo odhan lahaa iimaankaaga intuu yahay maanta meesha iyo wadciga aan marayno. Ya yacni iimaanku markuu qalbiga galo oo si dhab u galo oo sida u qalbi dheeho, insaankan hadda jira ee tahay insaan aan ahayn buu soo saaray. Iimaanka iska yar fotokobiga ama kasoo gaadhka ee uun islaam lagu yahay iyo iimaanka jawhariga ee nuxurka ah farqiga u dhexeeya. Sidaa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Oo fiirsa, iimaanku waa waxyaabaha qalbiga iyo ruuxa xabadkiisa uu ku inshiraaxo, uu ku dego markuu qalbigiisa tago. Ayib, marka qodobka lixaad waxaa weeyaan aliimaanu billahi iimaanan xaqiiqiyan. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan ee ruux walba halka iskaga tirtiri karo alsabr waltaxamul, adkaysi iyo inaa wax dabar adeeg aad u yeelato. Adduunkan intaad ku nooshahay dhib baa badan baa soo waajihi, waa lagu cayn, waa lagu aflagaadeyn, waa lagu gacan qaadi, yacni waxaasoo dhan baa ku dhacay. Dagaal waxaa kugu socon aan naxariis lahayn oo wax lagu wada adagaran, waa laskala kaa dagaalami. Maxaa lagula dagaalami? Waxoogay dadkaad isku filka ahaydeen ama isku waqtigaad ahaydeen ama isku shaqadaad ahaydeen yaad waxoogay ka yar hormartay, waxoogay hawshaada ka yar hormartay, sibaad u yar dhaaftay. Bini aadmiga markaa waxaa weeyaan waxaa lagu ibtileeyey ruuxii ruux dhaafa inuu xasto, laakiin ruuxa la xasta ee laga hadlay laguma taqaanaa waa ruux hawl wada oo shaqo ku jira. Maxaa dhahan? Aljaalisu laa yasqut. Ruux hadda meesha iska fadhiya ma kufayo, laakiin ruux socdo wuu kufi. Ruuxan la dhibaataynaya ee wax laga sheegaya ee la aflagaadaynayo waa ruux shaqo ku jira. Waxay dhahaan oo kale, dadku ma laagaan ay baktiyey, ay baktiyey ma laagaan. Ruux waxaa laga sheegay haddaad aragto inta badan waa ruux muuqda, waa ruux xigsi leh, waa ruux noloshiisa adduunya wax ka qabsaday, aakhiradiisana wax ka qabsaday. Laakiin waxaad ogaataa inaan mar lagu daynaynin. Sidaa darteed nabiga waxaa la yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waxaan ognahay waxay ku leeyihiin inaad la murugo qalbigaaga iyo xabadkaaga ula cidhiidhimay. Ee daawada waxaa daawada ugu sheega: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbika xataa yadkhul yaqiin. Yacni camaashii murugada waxaad haysta uu iskaga baabi'in lahaa yaa nabiga loo sheegay. Fasabbix, Ilaahay horta ha tuumaysanin ee Ilaahay nusqaan iyo xumaan oo dhan ka fogey. Haddaa mar Ilaahay xumaan oo dhan aad ka nasahday, maxaad u sugtay? Kamaal oo dhan. Idan waxaa weeyaan Ilaahay ha tuumaysanine, Ilaahay xumaan kuma samaynin, wuuna ka nasahan yahay ee Ilaahay waa kaamile. Horta tasbiixso, fasabbix. Tasbiixna waa tanziih llahi can inaqaasi walcuyuub. Ilahay inaad dhimanaan oo dhan aad ka fogeyso, aad ka fogeyside, waxaad u sugtay Ilahay kamaal markaad xumaan ka fogeysay. Lianna Allah subxaana wa tacaala adoo addoon oo daciif ah wax uu kaa rabo waa hal shay oo ah cibaado, laakiin waxa kale kugu dhacaya Ilaahay xumaan kulama yeed. Ilahayna xumaan looma aaneeyo, Ilaahayna xumaan looma aaneeye. Haddii waxna kugu dhaco qalbigaagu la cidhiidhimay, fasabbix, intaa laguma daynin tasbixo, fasabbix multabisan bixamdi rabbika, adoo xamdiga Rabbiga ku dheehan. Xamdiga maxaa la yidhahdaa? Alxamdu huwa wasfu lmaxmuudi bisafaati alkamaali waljalaali walcadama maca almaxabati waltacdiim. Inaad Ilaahay ku ammaanto wasfi kasta iyo tilmaan kasta oo weynaan iyo calam iyo jalaal leh, laakiin intaa kaliya ma maca almaxabati waltacdiim. Inta haddaad Ilahay ku ammaanto oo laakiin qalbigan aada ka jeclan Ilahayna aada weynaanayn, maya. Idan waxaa lagu leeyahay, waxaa nabiga lagu leeyahay, Ilaahay ku xamdi dhibkan yar ee ku soo gaadhay, waxa ka badan ee lagu siiyey ee nicmada ah intaa dib u firaastay aan tafakure, Ilahay ku xamdi.
Intan dhibka kusoo gadhay iyo waa waalanyahay iyo waa saaxir iyo waa kan iyo yaysan ku dhibin. Fasabbix bixamdi rabbika. Labadaasa la yidhahda. Kaasaa waxaa la yidhahda waa kun min asaajidiin, dadka tukadana ka mid noqo. Salaadda waxyaabaha ugu badan waa inoo iman doontaa murugta lagu Ilaahay dadka ka saara ka mid tahay. Waxaa markaa waddadaas ay socdo ma aha waqtiyo gooniyan ay tahay, waa ilaa aad Rabbigaa kala kulantee. Wacbud rabbaka xataa ya'tika yaqiin. Intaad Rabbigaa kala kulmayso oy geeridu kaaga imanayso, wixii lagu abuurtay oo shaqadii koonka lagu keenay ha ka daalin, wad. Idan ruuxa laa shaka waa la dhibi, laakiin waa inaad adkaysi lahaataa iyo dulqaad, waa inaad maqaar maroodi aad lahaato, saar maroodi waa inaad lahaato. Haddaad uun wixii kusoo gaadho aada warwareejiso oo memorygaaga uu kusoo noqnoqdo, waabad rafaaday, adaa dhimanba. Had iyo jeer waxaasoo kale markii la sheego, delete ku samee, iska tirtir. Maxaa yeelay kuwaa wax kuu soo sheegi, war baa lagu keeni, hebel baa sidan lahaa, wax lagaa sheegay ma aragtay, wax lagaa qoro ma aragtay, waxna ku mashquulin. Aljaarsan ninkan wax kaa sheegaya waa nin aan shaqo lahayn, waa nin shaqo la'aan. Ilahay muxuu yihi markuu naga lahlayay? Wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa takun fi diiqin mima yamkuruun. Sabr, dar Ilaah u sabri, waxaas ay leeyihiina ha ka murugoonin, cidhiidhinaysan ku keenin. Idan waxyaabaha murugta la iskaga tirta waxaa weeyaan bini aadmigu marnaba kuma daynayaan oo way ku sariigayaane, sabr iyo adkaysi ula imo oo kaga gudub. Waxaa lagu wax lagaga sheegay oo lagugu cadhaysan yahay de waxa weeyaan dadka waa tallaabada ka yar hormarisay. Intaas weeyaan bini aadmiga dabcigiisa noocaas ah. Waxyaabaha qodobka sideedaad ee ku xiga waxa weeyaan ee murugta ruuxu iskaga ilaaliyo almudaawamatu cala alacmaali asaalixa, inuu ruuxu acmaasha saalixada uu ku dadaalo, inuu joogteeyo. Camalka saalixana waa camalka laba rukni laga helo. Camal saalix waa odhan karaa markii laba tiir laga helo oo ah alikhlaas waalmutaabaca. Labadaa shardi maxaa ka horreeya? Iimaan, oo dee camal saalix ma noqon ruuxaan iimaan lahayn. Iimaanka kadib waxaa ruux camalkan saalixa leeyahay waa in labadaa arrimood laga helo. Ruux waa inuusan qardajeex noqonin oo cibaadadii camalka saalix samaynayo waa inuu jeebkiisa kala soo baxo, waa inay sidii Nabi Maxamed sameeyey, sunnada Nabigu sida inuu sameeyo. Waxa uu samaynayana waa inuu ka ilaaliyo inay bini aadmi si uun lug u yeeshaan, ama uu ammaantooda ku raadiyo, ama caydooda uu iskaga ilaalinayo, kaga baxsanayo, ama damac uu ku jiro waxa iyagu haystaan uu ka damcayo. Ilaan ruuxa inuu camalkiisu riyo noqdo oo isla noqdo, saddexdaa shay unbaa sabab noqotay: inaad ammaan raadinayso, inaad cay iska ilaalinayso, iyo inaad damac iyo guri uu wax gacantiisa ku jira ruuxa biniaadmiga uu kaaga jiro, ood camalkan saalixa inaad waxa ku gaadhaba aad rabtaba. Idan almudaawamatu bilacmaali saalixa waa qodobka saas, inuu ruuxu ku mashquulsanaado acmaasha saalixa, dikriga Ilaahay. Leanna waad garanaysa, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ninkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadigba, hee, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ballanta bini aadmi uu qaado waa laga baxaa ama wadi dhacdaa, laakiin ballan Ilaahay uu ku qaado oo welibana la adkeeyo weyaan, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ruuxii intaa laga helay iimaan iyo camal saalixa, hee, nolol deganaansho leh oo raaxa leh oo sacaado leh ku noolaan adduunka. Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhirana waxay ugu wanaagsanaa soo shaqaysan, kiisi ugu wanaagsanaa baa lagu abaalmarin oo janna lagu abaalmarin. Acmaasha saalixada marka maxaa ka mid ah? Dalabulcilmi sharci, ruuxu inuu cilmiga sharciga barto. Waa marasada hadda laga tegay, lagaba tegba inay cilmi sharciga la barto. Taqriiban nidaamkan uun madaarista iyo jaamacadihi waxaa weeyaan nidaamkii cilmiga ahaa ee culimo lagu soo saari lahaa, culimo lagu noqon lahaa, beri hore ayaa dhinac la isaga dhigay. Waxaana iyagoo waxaaba muuqataba xadiidkii unba hadda si dhaba unu noqdo. Ilaahay cilmiga ma qaadayo siibid uu addoon dad ka siibayo, laakiin cilmi waxaa lagu qaada culimadii baa baabi'i. Yani runtii waxaana dareemaysaa haddii hadda kitaab la bilaabo.
Dadku waxaa laga yaabaa in hadda meelahaas ka yar wada taagan yihiin, salaada markii la aadamana ay soo wada gelayaan. Kitaab wadaadku hadduu bilaabo, marka qaarkood waxaa laga yaabaa waxbana inuu soo fadhiisan. Cilmiga sharciga marka markuu ruuxu ku mashquulo, qalbigiisa iyo hamigiisa oo dhan wuxuu aadin cilmigan inuu meel ka keeno. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada katratu dikri illahi jala wacala, inuu ruuxu dikriga Ilaahay badiyo. Dee aayaddan ku cad: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illahi, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Quluubta waxay ku degta xaqiiqa ahaan oy ku raaxaysato oo janno adduunya ku gasho waa dikriga Ilaahay. Acmaasha saalixada waxaa ka mid ah katratu salaati cala nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, inuu ruuxu salliga nabiga badiyo sala allahu alayh ali wasalam. Maxaa yeele nabiga alayh salatu wasalaam xadiidka Ubay ibnu Kacab markuu yidhi adag umaan ku sallin ducadeeda, muxuu yidhi? Haddaad salligayga badiso, laba arrimood baad leedahay. Waa mid ee horta adiga murug adduunyo waad siisan, idan yukfa hamuka wayuqfara damb, idan tukfa hamuka wayuqfara damb, hami iyo walbahaar oo dhan khalaas markaad salliga nabiga badiso. Welibana caawa kale, habeenka jumcada iyo maalinta jumcada si gooni ah laynagu sii dardaarmay inaan salliga nabiga badiyo. Haddaad salliga nabiga badiso, waana mujarab, ma aha wax la iska yidhi, waa waxyi, wamaa yantiqu cani lhawa in huwa illaa waxyu yuuxa. Ruuxba ruuxuu nabiga kaga salli badan yahay yuu ka daliil degan yahay. Idan tukfa hamuk, murugtaada waa ku filan Allah, wa yakfaru dambuk, aakhirana dembigaaga dhaaf. Adduunka haddii murugana lagaa qaaday, aakhirana dembigaaga dhaaf oo deelijo noqotay, dee salliga nabigaa laga helaa intaas. Salliga nabiga sala allahu alayh waali wasalam acmaasha saalixada ah ee dadku in badan aysan danka gelin buu ka mid yahay ee ruuxa walbahaarkii murugta ka qaadaya. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada qiraa'at alqur'aan bitadabbur, qur'aanka inuu ruuxa akhriskiisa badiyo. Runtii waxyaabaha ugu badan ee tajriba ahaan lagu ogaaday, ruuxba ruuxuu ka qur'aan akhris badan yahay, gurigiisu waa ka barako badan yahay, noloshiisu waa ka degan tahay, walbahaarkiisu waa ka yaryahay. Qur'aanku caadi maa, waa shifaa, shifaa lima fi suduur. Waxaan qalbiga ku jiro o dhan waxa daawo dhab u ah waa qur'aanka. Dee waana tijaarada aan khasaarin ka mid yahay. Waad garanaysaa aayadda suuradda Faatimeed ku jirta. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada kathratu listikfaar. Waxyaabahan dhibaatada iyo murugta o dhan waxaa asal u ah dunuubta. Dunuubta waxaa lagu tirtiray ee lagu qaboojiyana istikfaarta ka mid ah. Istikfaarta caadi ma ah, masaa'ibta dhacaysa xitaa waxyaabaha Ilahay kaaga difaac bay istikfaarta ka mid tahay. Man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dayqin makhrajan warazaqahu min xaytu laa yaxtasib. Xadiidka culamadu way ka wada hadlaan, qaarna waxbay ka sheegaan, qaarna way sugaan. Xadiidkaas wuxuu leeyahay ruuxii istikfaarta laazima murug kasta Ilaahay wuu ka saaraa, cidhiidhi kastana wuu ka saaraa, meel uusan ka malaysanayninna Ilahay waa ka arsaqa ruuxa istikfaarta badiya. Waana tii Nabiyullahi Nuux kula qowmkiisa: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wajcal lakum janaatin wajcal lakum anhaara. Istikfaarta nabiga Maxamed oo dembigiisa horeekiisii dambeeba dhaafay bimukhtalaf riwaayaat. Riwaayana wuxuu leeyahay Ilahay baan 100 jeer dembi dhaaf weydiistaa, riwaayana 70 jeer buu leeyahay nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada ah aliktaaru min annawaafil, inuu ruuxu sunnooyinka badiyo, noocdoonanoqoto sunnooyinka wada laana Ilaahay xadiis qudsi waa ku lahaa: kama siilay addoonkaygu inuu igu dhowaanayo sunanka ilaa aan jeclaado, haddii aan jeclaado wax walbaana u ahaanaya. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada alsalaatu alkhaashica, wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaada waxa waye waxyaabaha ugu badan nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu murug dareemo kaana yafzacu ila salaat, salaada u degdegi jiray. Haddii ay geeri ugu timaado aada u culus, tajribaha ka dhigin waxyaabaha lala yaabo wax ka mid ah, hadday geerida ugu culus kugu timaado ood marka intaad weysato laba ragcadood tukato, culayskii geeridii xanuunkii markaa ku dhacay marka wuu suulay. Maxaa yeelay salaadu waa shay cajiib ah. Hadda meesha lagu soo faraleeyana kuu daliilaya nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa ugu dambaysa oo ah alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, salaada salaada iyo waxaad gacanta ku haysaa iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada ah riximka oo la xidhiidhiyo ee murugta ruux laga beedo.
Ruuxu ruuxuu ka raxim xiriirsi badan yahay, yaa risqigiisu ka waasacsan yahay, cimrigiisuna uu baraka badan yahay. Man axaba an yubsada lahu fi risqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil raxima. Raxim la xidhiidhiyana ugu horeeya, ugu mudnaan badan labada waalid. Labada waalid birigooda waxaa weeyaan bacda xaq illahi ba imanayaan awow. Wacbud Allah walaa tushriku bi shay wa bilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbud ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Falzam rijlayka fatama aljanna. Labada lugood hooyada laazim wataa, jannada halkaasay ku jirtaa. Birulwaalideynka, ruuxu mar kasta uu labada waalid ama ha dhintaan ama ha noolaadaan uu baarnimo u sameeyo, Ilaahay faraj buu u furaa. Waana waxyaaba adugu tijaabi. Markii wax ku yar cilinimada, waalidka wax u tur, la hadal, hadday kula joogaan wejiga lugaha ka dhanko, waxaad arki waxyaaba cajiib. Idan acmaasha saalaxa waxaa ka mid silatu raxim oo labada waalid oo loo baarnimo ugu horeyso. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixada alcafw wasaf, inaad dadka iska cafido, iska dhaafto. Ruux kastoo dhib ku geystay isku day inaada ku mashquulin, maxaa yeelay dullinimo maaha. Maa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ruux rag unbaba samayn kara arrintaas, ruux laakiin daciif oo miskiin oo fargaadhe maya. Ilahi muxuu aayadda markuu yihi: idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Maxaa ka dambeeya? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Nin raganimadiisu ay sugan tahay oo adkaysi leh unbaa ruux xumeeye iska cafin kara. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Ruux nasiib weyn Ilahay agtiisa kuloo ehlu janno ah unbaa arrintaas samayn karaya. Nin si xun kuu xumeeyey oo candhuuf wejigaaga tufay oo ku dharbaaxay oo ku dhacay oo ku aflagaadeeyey oo nasabkaaga cirdigaaga gaadhay, haddaad iska dhaafto, dullinimo mee, waa sharaf iyo raganimo meesha ku salaysan. Nabigana kuwa daliila, maalintii Daa'if maxaa lagu sameeyey? Isagoo xataa iskaranaysa iskuma dhaqaaqay. Malakul jibaal markuu yimid yidhi aan halaaga, muxuu yidhi? Maya, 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 Ilahay waxaan ka rajaynaya dharkooda inuu ka soo socdo. Hadda meel u socda meel kale ma kala yaqaana. Nabi sala Allahu alayh wasalam murugta halkay ka gaadhay. Waxaa ka mid ah qodobadii aan usoo noqday, maxaan ku dhahdaa, qodobadii asbaabta hamiga lagu zuuriye. Tan waxay ka dhalatay camalka saalixa iyo waxyaabaha camalka saalixa soo dhexgeliyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha murugta lagu zuuliyo xusnu danni billaah, inaad weligaa Ilaahay shar ka malaysato, aad wanaag ka malaysato. Ilahay wuxuu uri: ana cinda danni cabdi bi, anu waxaan addoonka uga malaysan maa, fain danna bi khayran falow, hadduu khayr iga malaysto khayr, wain danna bi sharan falow, hadduu shar iga malaystana haddee isaga u taallaa. Daliilna waxaa kugu filan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, ceel baa lagu ribaday, waa laga soo bixiyey. Muuse bad baa lagu tuuray, gurigii ka cabsanayaa lagu soo barbaariyey. Zakariya isagoo laf iyo lugba dhaceen yuu Ilaahay awlaad ka baryay, Yaxyaa Ilaahay ku arsaaqay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi wacalaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam godurwaa buu ku cararay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Laa taxzan ina Allaha macana. Nabiyullaahi Ibraahim dab baa lagu tuuray, wuxuu ihi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Idan weligaa Ilaahay waxaad ka malaysataa waxa ugu fiican xagga wanaagga ah iyo positiveka weligaa ah jir, negative ha aadan, salbi ha aadan, iijaabi xaggiisa jir. Waxaa ka mid marka waxyaabaha murugta lagu zuuliyo inaad had iyo jeer Ilaahay aad khayr iyo wanaag ka malaysato, si kasta oo Ilaahay uu ku yeelan inay khayr kuta aad qaadato. Qodobka 13aad ee ka mid ah asbaabta umuurta lagu zuuliyo waxaa ka mid ah inaad xusuusnaato adduunyada liidnaanteeda. Ha ku mashquulna adduunyada, sababto ah Nabiga calayh salatu salaam wuxuu adduunyada ka hadlay, wuxuu yidhi: aniga adduunyada waxaan sugnahay karaakib istadalla taxta shajara uma raaxa, ruux safar ah oo geed hoos harsaday oo ku yar nastay, kadibna ka carabay, waaba intaas adduunyada. Waida amsayta falaa tantadir sabax, waida amsayta falaa tantadir sabax, wa kun fi dunya kaanaka qariiban ow caabiru sabiili. Adduunyada intuu Ilaahay ka sheegay noogu filan, famaa mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Waa inaad garataa adduunyadan aad ku walbahaarinaysaa, waxay ku walbahaarinaysaa waa dad kale dartii ogow, adi dartaa ma ah, lianna adduunyada shaki male, ama adaa dhaafa ama yada ku dhaafa.
Berri markaad ka tagta, adi xisaab baa ku hortaalla. Wixii aad ka tagtayna wax lagu samaynayo ma garanaysa, xisaabtiina adag ku taalla. Intaad adduunka joogto marka waxaad isku daydaa adduunka inaad akoontiga Alla aad oo badan gashato, oo filidkii xitaa khayrka aad iska sii dardaarato adoo nool. Waxna wax badan waa maalina waa ku soo geli, maalina waa ku dhaafi, maalin waa gaajoon, maalin waa dargi, waa caafimaad qabtaa, waa xanuunsan, cunug baa kugu dhalan, kuwaa kaa dhiman, haakada dunya. Hasku mashquul. Marka qodobka 14aad waxaa weeyaan alridaa bilqadaa'i waalqadar, inuu ruuxu raalli ku noqdo wixii Alla qadaro. Waana qodobka ugu muhiimsan oo ruuxa muuminka oo dadka kaga musaxan yahay. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Waa la yaab, ruuxa muminka amarkiisa waa la yaabba, amarkiisa oo dhan waa khayrba. In asaabatu saraa shakar fakana khayran lahu. Haddii khayr iyo wanaag iyo barwaaqyo baraaro uu helo, ma kibro oo dadka mobilada kama darsado oo meelaha intuu ka tago meelaha yar waaweyn ma aadadee. Nicmadaas ku shukriyaa, dadka masaakiintu ku agdhawaadaayo, kuwaasuu garab yahay. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu salaam aad wuxuu jeclaan jiray masaakiinta inuu ku dhex jiro. Nin kasta oo dadkaas iyo masaakiin meesha jiraan ka yar fogaada, ya waxa jeebka horta yaa ku geliyay man huwa. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi fasaada fi lard, in Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Haddii aad waxaysato, ha isla weynaani ee dadka masaakiinta u soo deg oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qadaray uu ku siiyey ha ku burin. Oo Ilaahay nabigu wuxuu leeyahay: in asaaba saraa shakar fakana khayr lahu. Wix Alla siiyo uu ku shukriyaa oo khayr u tahay. Wa in asaaba daraa sabr fakana khayr lahu. Haddii dhib uu ku yimaadana wuu adkaystaayo, khayr u tahay oo Ilaahay ugu sabraa. Arrintaas waxaan mu'min aan ahayn male. Maa asaaba musiibatin ila biidn illah, waman yu'min billah yahdi qalbahu, wallahu bikulli shayin caliim. U fiirso, wax alla wixii kugu dhaca Ilahay wuxuu qadara wayaan, idan Ilahay ku dhaca. Waxba bini aadam kulligood hadday isugu yimaadaan wax ma ridi karaan, idan Ilahay wuxuu ku dhacaa. Dabku waxbuu gubaa, soo maa? Ha, waxbuu gubaa. Muxuu Nabiyullahi Ibraahim u gubi waayey? Qul yaa naara kunii bardan wasalaam calaa Ibraahim. Baddu waa lagu qorqoma, soo maa? Nabiyullaahi Muuse markuu yihi: kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, maxaa ka day? Wa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr. Ul yar lagu bad ul yar lagu dhuftay oo jidad ka dhexbaxeen. U fiirsa Ilaah awoodiisa. Idan ruuxii ogaada inay waxaan idan Ilahay ku dhacay oo sidaa uga sabra, waman yu'min billahi yahdi qalbah, Ilaah qalbigiisa waa hanuunin. Qodobka 15aad waxa weeyaan waqtigaaga waxaad ku bixisaa ood ku kharash garaysaa wax kuu waxtarkuu leh aakhira iyo adduunka. Mid uun ku kharash garay. Waqtigan la iska murinayo intaan bahalkan qaadanno, waxaa dhici intaad bahalkan furto saacad iyo laba iyo saddex inaad maanta o dhan saa u waxayso. 3 saacadood waxaa lagu akrin karaa 10 juz oo Qur'aan. 3 saacadood 10 juz oo Qur'aan lagu akrin karaa. Waxaa laga yaaba markaa 3 saacadood kaakaya kukuusa ku hayso inay kaa dhammaato. Waqtiguna waxaa weeyaan waa waxa ugu qaalisan addoonka la siiyey. Waxaad ogaataa sakan noloshaada ka mida ma jirto ilaa waa lagula xisaabtama. Waa sakan, daqiiqad ma ah. Laa tazuulu qadama cabdin cinda Allah xataa yusala can arbac. Afar shay ilaa la weydiiyo Ilahay hortiisa mustaxiil inaad ka dhaqaaqo. Waxaa ka mid markaa laba qodob oo cimriga ku tacalluqo. Can shabaabi fiima ablaa. Dhalinyaradaas maxaad kusoo dhamaysay? Waa la isweydiin. Ogow, xooggii iyo awooddii iyo shaqadii aad Ilaahay ku caabudi lahayd maxaad kusoo dhamaysay? Internet baan ku jiro, Instagram baan ku jiro, TikTok baan ku jirayo, Facebook baan ku jiro, YouTube baan ku jiro, bal laa hal tantafacu. Tan kale, fasaadka dhalinyartu ay ka shaqaynayaan xagga miidiyaha waa masaa'ib. Dadkiina wada beenaalayaal baa la noqday. Waxaa la yidhi, waxaa la sheegay YouTube-ka maanta waxaa ka man yaa kuu sheegay waxaan ninkan yuu yahay. In jaakum faasiqun baa la yidhi. Ruux nool baa waxa la yidhi hadduu war kuu sheego, bal horta iska aamuso. Wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Idan in waalan baa ina hagta, in waalan Soomaalida dadka hadda haga ee maxaa kuula falowga ugu badan wata waa in waalan oo maskaxdii ka waalata oon caqli lahayn. Hebel maanta wuxuu ma maqashay, hebel maanta wuxuu soo geli ma maqashay. Waa da isku dir, waa been, waa reer iyo qabaa'il isku dhufasho. Waxaasaan shaqo ka dhiganay.
Waqtigan markaa dhalinyaranimada maxaa ku bixisay waa la weydiin. Cumrigii kale guud ahaan maxaa ku bixisay? 70 sanaa lagu siiyey soomaa? 70-kaa sana maalinta halkaa gaadhay ilaa maalintaad Ilahay la kulmayso, sakan kasta waa lagu weydiin maxaad ku qabatay. Bal hadda maqribkii waa la baxroor kasta waxaad weydiisaa intaad bannaanka soo joogtay, inteed Ilaahay soo xustay, inteed khayr samaysay, inteed sabaal ku mashquushay. Waa masaa'ib. Waxaad arki islaanta halkaasay fadhidaa, duqi halkana fadhiya, wiilka halkana fadhiya, gurub baa ku jira, gurubkana waxaa lagu soo qoray, gurubkana waxaa lagu soo qoray, hebel wuxuu sheegay waa reer idin oo kale waa maqan ogow. Waqtiga waxaa marka aan ku bixinno waxay naanfaca Ilahna waad garanaysaa intuu waqtiga uu ku dhaartay ahmiyaddiisa. Ugu dambayn waxaan kusoo khatimayaa waxyaabaha murugta zuulisa waxaa ka mid ah intidaaru alfaraj min Allah. Culays kastoo ku haysta inaad ku qanacsanaato inuu Ilaahay culayska uu kaa faydeeyo, waana waxyaabaha ugu muhiimsan. Maxaa yeelay waclam ana anasra maca asabr, guusha iyo gargaarku adkaysiguu la meel yahay, wa ana alfaraja maca alkarb, farajka iyo inay culayska lagaa buuxana mar kasta oy kurbada iyo xaalada kugu cuslaato yaa kugu dhow yahay farajku. Waa markaas, waa markuu Ilaahay aman yujiibu mudara idaa dacahu yakshifu suu wa ana maca alcusri yusra. Culays kastana fudayd baa ku xeeran ogow. Ha degdegin, hadhin maxaana sida u qabsatay, Ilaahay ha tuhmaysanin. Culays kastoo kuso, xaalad kastoo kusuganta, faraj baa kuu soo socdee. Ilaahow, Allahuma faarij alhami, kaashif algami, mujiiba dacwati almudiriin, raxmaan addunya walaakhira raxima, irxamnii biraxmati tughni biha calaamati samaawi. Ducooyinka aqriso, ducada ismul cadamku ku jira aqriso. Allahuma inii asaluka biannii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaha ila anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahuma ya muyasira kula casir yasir lii kula amrin casir waftax lii abwaab fadlika. Ismul acdam baa ducadaas ku jira. Laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila allah rabu lcarshi alcadiim, laa ilaha ila allah rabu samawati warabu lardi rabu lcarshi alkariim. Allah Allah, laa ushrik rabbi shaya, rabbi laa ushrik bi shaya. Ducooyinkaasoo dhan waa ducaa lkarbi, waana ficlan waa mujarab, maaha wax la iska yidhi. Ninkii tajribeeyaa arkay. Qisa yar aan idin sheego. 3 bilood ka hor yaa laba gabdhood baa mid aan dhalay waxaa la yidhi waa la abreeshinayaa. 7 saac habeenimay ahayd. Gabadhii abreeshinka dharkii ba xidhatay, gabadhii waa la diyaariyey, waa la yeedhay, bugaan jiray, waana mid waxyar iisugaan ku biyaan qaatay. Waxaan ku aqriyay ducadan: laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha illa allah rabb alcarshi alcadiim, laa ilaha illa rabb samawati wal ardi rabb alcarshi, allahuma ya muyasira kula casir yasir laha almakhaada walwilaada. Intaasaan ku aqriyay, dhowr jeer baan ku celceliyay. Bal biyahan cabsiyaan ku uri gabadhu. Markaa gabadhu way meel dhow istaagi la'dahay, xanuun meesha ugu dambaysay maraysa. Biyihii markay cabtay way saxtoota, dhag bay tiri, xanuunka waa laga siiyey. 5 daqiiq kadibna gabadhii loo diyaarinaya inay operation geliyo waa umushay, waa umushay. Waa 3 bilood ka bishii 10aad dhexdeeda ahayd baan malay. Tu labaadna iyaduna saa dhacday toddobaad ka hor yaa xaalad adag bay gashay. Anu waa ka maqnaa, meesha aan joogo Nairobi aan ku joogo, iyadoo Gaaris bay joogto. Sujuuddaan Ilaah ku baryay, aad baan Ilaah sujuudda ugu baryay, ducooyinkan aan akriyay. Waqti yar kadib xaaladii aad ka cuslay Ilaahay nabad iyo si sahlan yuu Ilaah ku keenay. Mar kastaba markaa culays uu kugu yimaado, iqrac baab Allah, albaab kale ha isku lugeynayna, albaabka Ilaahay kara, khaasatan saacadaha dambe habeenku mucjiza leeyihin maya ma wallaahi mucjiza ay leeyihin saacadaha dambe habeenku inaysan wax sahlan ahayn. Waxbaa laakiin inaga maqan oo inaa wali garanay, waxaa inaga maqan oo inaa wali garanay iyo Allah baari noo ah oo wax walba inooga naxariis badan oo albaabkiisu si dhammaystiran loogu furan yahay yaan meelka ka anday. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka malkiisa wanaagsanna qaata, raallina aada. Waqtigii salaada waan idin mariyey. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.